Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida dacalada ka joogtaan. Halkan waa Gobonimo TV. Maanta waxaan waraysi la yeelan doonaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika aad u darsa inta badan. Axmed Weli wuxuu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka, wuxuuna ka mid yahay qurba joogga ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal ee ku nool dalka UK. Bal Axmed Weli, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow TV-ga caalamiga Gobonimo TV.
Waanad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga.
Axmed Weli, maadaama aad tahay falanqeeyo siyaasadeed, xaaladaha nololeed iyo bulsho, siyaasadeed, dhaqan intaba aad ka warhayso, dalkana aad ku sugan tahay, muddadii dalka aad ku sugnayd maxaa taban ama togan ee aad ku aragtay? Bal sharax nooga bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii aan joogay, maalintii aan soo galay ilaa maanta, wax isku mid aan arkayaa. Horta waxaan arkayaa magaalo aad moodo, magaalooyin aad mooddo in la dhisayo oo siigadu ay badan tahay, dariiqyadu ay xun yihiin, haddii Alla ku ogol yahay guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin oo weliba dhismuhu aada u socdo waan arkayaa. Laakiin waxaa dhinac yaalla arrimo qurux badan oo kale oo ah wada noolaashaha dadka, oo aan is idhi waxa sal iyo ama base u ah private sectorska sida xawilaadaha, bangiyada, Telesom, Somtel, oo dee adigaa arkayo oo telefoonkii baa lagu shubanaya lacag lagu bixinayaa. Adeegyada ay bixiyaan private sectorsku ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Laakiinse waxaan tabayaa xaggii dariiqyadii oo aanay shacabku labada jida iska soo horjeeda aanay hagaajisanayn oo ay bohola yihiin, taasi oo ay dowladduna ku dhaliishan tahay, shacabkuna ay ku dhaliishan yihiin sidii wadajir ay uga qaban lahaayeen.
Xaaladda nololeed ee bulshada markaad daristay, inaha aad sheegtay, maxaa kale dheeraada ead ku aragtay?
Horta dadku nabadgelyo aad u wanaagsan baa jirta oo habeenkii rag iyo dumarba xilligii la doono la soconayo. Waxaa jira macaamil fiican oo ay dadka aad moodid dad madaniya inay yihiin oo ilbaxay oo aanad hadalkoodaba maqlayn mararka qaarkood, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaa jira hoteello waaweyn oo five stars ah oo sida kanaynu maanta joognay Rays ah oo aad u qurux badan oo cuntadiisa iyo fadhigiisa iyo servicekiisuba ay fiican yihiin. Hargeysana sidoo kale waan ku arkay hoteello caynkaasa oo aad u qurux badan oo servicekooda fiican yihiin. Haddii Alla kuu sama ogol yahay, waxaa kaloon arkay dhalinyar fara badan oo wax baranaysa oo habeenkii ilaa maalintii isbedelaysa, kalaasyadu ay isbedelayaan, oo magaalada dhexdeeda iskuulla ku yaalla ay ku baranayaan, iskuulla private ah iyo kuwa ay dowladdu leedahay labadaba. Waxaan arkay dhalinyar kale oo fara badan. Horta sideedaba waxaan isidhi malaha 70% ama 80% dadka dalka ku nooli waxay u badan yihiin dhalinyar ka yar 40 jir amaan idhaahdee 50 jir. Waana xoogsato private lagu shaqaysta, inkastoo laygu yidhi ama aan arkay inay shaqalaantu ay fara badan tahay oo aanay shaqa jirin. Marka waxaan arkay dad nolol raba, inay horu socod sameeyaan raba, laakiinse wax badan ay ka dhiman yihiin, hadday tahay macaawin caalamiya iyo hadday tahay shaqadii dowladda, labadaba ay wax badan ka dhiman yihiin.
Waa tahay Axmed Weli, Somaliland waad joogtaa in badanna, waad mataqaanaa u kuur gashay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira. Iminka waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo golayaasha qaranka iyo mataqaanaa xisbiyada iyo xukuumaddu way isku maandhaafsan yihiin, oo ah furista ururada. Arrintaas sawir noocee ah ayaa muujinaysaa?
Waxaan maqlayaa ama arkayaa ama odayaal iyo dhallinyarba aan ka dhigaystay oo aanu ka discuss garaynay in ururada oo la furaa ay aada u muhiim ay u yihiin, waayo saddexdan xisbi in badan bay soo taagnaayeen. Sharciguna wuxuu leeyahay waa inay 10 sannadoodun jiraan, kadibna ururo la furaa, ama iyagoo ha soo noqdeen ama yaanay soo noqonin. Inkastoo ay fiicnayd inay mar walba ururada jiraa ay sii jiraan oy kuwa kalena ay ku soo biiraan sida caalamka kale, waayo urur xisbi jiray ayaa baaba'aya, waa nasiib darro sidii Udub. Markaa waxaan aaminsanahay sida ay dadku aaminsan yihiin in ururada la furo. Imigana furitaankii wuxuu horyaalaa golayaasha baarlamanka. Madaxweyne waa kii maalinta dhaweed soo saaray wareegtada uu ku sheegayo in Uu ogolaaday in ururadii la furo, laakiinse waxoogaa xagga sharciga ayay isku hayaan. Waxba taa gudageli mayno, waynu ka dhur sugaynaa haddii la yidhaa. Waana basiid, inkastoo ay xisbiyada mucaaridka ah ee maanta doonaya inay tartamaan ay furious ka yihiin oo aad uga xanaaqsan yihiin xisbiyadan ururadan laleeya waa la furay, laakiinse waqtiga la furaya waa December. Dee ma garanayo, Novemberna waxa dhacaya doorashadii madaxtinimada. Marka in la iswaafajiyo ayuunbay ahayd. Iswaafajintii ayaa markaa waxa soo dhex galay buuq. Buuqii baa weli socdaa, laakiinse dadka reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay oo ka go'an inay xisbiyadooda ay la yimaadaan, ama xisbi ama laba xisbi oo ay ku tartamaan sidaa, si ay u yeeshaan mustaqbalka xisbi gobolka ku tilmaaman, halka saddexda xisbi imiga ay gobol qura un ku tilmaaman yihiin ama laba gobol ku tilmaaman yihiin ama reer keliya ay ku tilmaaman yihiin, waa siday dadku yidhaahdaane. Marka si wax loo wada yeesho, inay xisbiyadu kalaro badan yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Reer Awdal aad bay u soo dhoweynayaan, waanay furanayaan haddii aan la yidhaah, sida aan ilaa imiga xogta hayo.
Marka adigu ma fikirkii reer Awdal baad ku hadlaysaa mise kaagii markaad leedahay xisbi bay furanayaan reer Awdal?
Kayga markaan ku hadlo, waan taageersanaya in ururada la furto siday dadka kaleba u taageersan yihiin, laakiin anigu imiga isa soo bandhigi maayo, odhan maayo urur baan furanayaa, diyaarra uma yihi. Laakiinse dad diyaar u ah ayaan imiga la joogaa oon arkay oo doonaya oo reer Boorama ah ama reer Awdal ah. Marka kolley marka la furuun baana ay kala caddaan doontaa arrintaan sheegayaa inay sax tahay iyo inaanay jirin.
Iminka xaaladan siyaasadeed ee Somaliland ka jirtay eed sheegtay, arrinta furista ururada, halkay ku dambayn doontaa baad is leedahay? Maxaase u xal ah?
Horta haddii ay baarlamanku ku heshiin waayaan sida madaxweynuhu ka dalbaday inay yeelaan, oo ay qaarna leeyihiin already 21 cisho wax ka badan buu haystay, markaa in la furaa waaba sharci, iyo kuwo kaloo leh wixii laga bedelay baananu ayaan meesha waafaqsanayn, markaa dib ha loo dhigo ay leeyihiin. Inkastoo la leeyahay waxa badan qoladan le ha la furo, haddana haddii ay noqoto inay isku afgaran waayaan baarlamanku, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda, maxkamaddaana kala saari doontaa. Laakiinse anigu 70% waxaan isleeyahay ururadaa la furayaa bisha May, ururadaa la furayaa, dhammaanna ururaa la noqonayaa. Madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay uun dadkaa ururadoodu ay noqonayaan, xisbiyadoodu ay noqonayaan ururo. Markaa saddexda soo baxa unbaa tartami doona sida sharcigu qorayo.
Xalku muxuu yahay baad leedahay?
Xalku waxa weeyaan in si mandiqa oo caqli ku jiro oo aan caatifadi ku jirin oo aan kala jeclaysi ku jirin in dalka loogu taliyo, oo haddii xisbiyada la furayo iyo haddii kaleba heshiis laga gaadho oo aan dadka buuq la gelin, waayo dalku waa degan yahay, siyaasaddu way degan tahay, xisbiyada in la furana sharciga ayaa sheegaya. Marka wax lagu diidaa meesha ma yaallo.
Axmed Weli, waxaad maalmihii u dambeeyey falanqaynaysay wafdigan Maraykanka ka yimid ee Koongareeska oo shalay madaxweynuhu la kulmay. Wafdigaasi muxuu daaran yahay ujeeddadiisu? Maxaase wakhtigan ku soo beegay baa la is odhan karaa xaaladda siyaasadeed Somaliland ka taagan tahay?
Wafdigani Maraykanka ka yimid ee sanadka ka socda ee meelo badan oo xasaasiya ka socda waa wafdi aad miisaankiisu culus yahay oo la sheegay inaanay imanin Geeska Afrika 10kii sane u dambeysay. Marka waa jaanis ay heshay Somaliland, waxaana laga shaqaynayey muddo sanadaa ayaa laga shaqaynayey, sanad ilaa 2 sano ayaa laga shaqaynayey sidee u iman lahaayeen, oo wakiilka u fadhiya Somaliland Maraykanka iyo shaqaalihiisu ay ka shaqaynayeen, waanay ku guulaysteen inay dalka keenaan. Waxaa ka horreysay, maxaa la yidhaahdaa, wafdigan wafdi ciidamo militaria oo heer level sare ah oo Berbera yimid bilihiina soo dhaafay oo gogoldhig u ahaa wafdigan imiga yimid. Marka waxaynu eegi doonaa wixii ay imiga kala kulmaan iyo waxay ka soo saaraan qaraar unbaynu ka dhursugi doonaa. Laakiinse waxa weye wafdi aad muhiim ugu ah Somaliland dowladnimadeeda, horumarkeeda iyo gobolka guud ahaanba.
Marka wakiilka sabab u ah oo keenay baad leedahay?
Wakiilku aad buu uga shaqeeyey, haddii Alla ku ogol yahay. Runtii Isagaana ku magaclay, anigu sidaan aaminsanahay, laakiinse wuxuu ka turjumayay uun dowladda uu shaqeeyo ee Somaliland inay mudan tahay inay wafdiga intan leegi u yimaado.
Waa si wanaagsan. Xaaladda guud ee geeska haddaan ka hadalno, Geeska Afrika xaalado kala duwan baa ka socda, gaar ahaan Etoobiya, xiisadda Etoobiya. Maadaama aad falanqeeyo siyaasadeed tahay, maxaad ka oran lahayd?
Xaaladda Etoobiya runtii waa xaalad adag, oo xaalad colaadeed. Magaaladan joogo waxaa jira qaxooti badan oo Etoobiyaan oo yimid oo habeenkii aad suuqyada ku aragtaan. On and off weeyaan, oo qaar noqdaana way jiraan, qaar yimaadaana way jiraan maalin walba. Colaadaasi kolley gobolka uma fiicna. Somaliland maamulkeeduna waxay iska taagtay meel dhexe, waanan ku hambalyanaya inay meel dhexe iska taagaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay dhaqso usoo afjaranto oo ay nabadgelyo ku dhammaato haddii aan la idhaahdo.
Waa tahay Axmed Weli, shirka Heritage oo isaguna arrimaha Geeska Afrika ka mid ah, nabadda Soomaalida Geeska Afrika lagaga hadla badanaa, ayaa Jabuuti maanta kusoo gabagaboobaya saan nagu maqaalaa. Markaa shirkaasi maxaa adi kaaga baxay?
Shirkan wuxuu socdaa adigu dhowr sanuu socdaa imiga. Waxaan u arkaa inaan weli bisayl gaadhin waxay laga filayo, laakiinse dad badan way isugu yimaadaan. Si golo kafuula ayaa looga hadlaa meesha. Cid wax soo diyaarisay ama baabaro rasmiya soo diyaarisay ma jirto. Waxaanad moodaa in ay wax bilowa ay tahay. Marka bal waxaynu ka dhir sugi doonaa marka uu xoogaa ay xoogeystaan ee ay weji yeeshaan, ay jiha yeeshaan, laakiinse imiga jiha ay leeyihiin ma jirto. Waxna way qarqariyaan inta badan. Somalilandna kolley way ka soo horjeedaan saan aaminsanahay. Ka gobol ahaan anigu uma arko Heritage inay xiise u qabaan, waayo ka qaybgalayaal badan kuma laha, waana dal ay rag miisaan culusle ay joogaan oo jaamacadihii ugu horreeyey markii Soomaaliya ay burburtay laga dhisay oo aqoon-yahano sare ay joogaan. Xitaa dibadda reer dalka jooga ee xoogaa aqoonta lihi kama qayb galaan, laguma soo casuumo. Marka weli maaha urur ballaadhan oo sal ballaadhan maaha saan aaminsanahay Heritage.
Qaaday gobolka Awdal inaanay matalaad badan badana aanay ka qayb gelin shirkan Heritage. Maxay tahay sababtu baad is leedahay, maadaama gobolka Awdal inta badan la sheego inuu yahay rugta aqoonta ama goobaha aqoontuna ku yaalaan?
Waxaan filayaa kaadarka hogaaminaya Heritage inaanay Soomaalida wada aqoonba. Markaa in yaroo waxoogaa cidhiidhsata mooyaane inaanay faham badanba ka qabin sida dadka Soomaalida ee waxbartay ee ama Somaliland jooga ama Kililka Shanaad jooga ama qurbaha jooga ama Addis Ababa jooga inaanay waxba ka aqoon oonay casuumin. Laakiinse haddaan anigu maanta telefoon u diro, waa laga yaaba inay yidhahdaan welcome. Marka aqoon darri unbaa haysa inta hogaamisa Heritage. Midda kale, Heritage dadka sameeyey waxa weeyaan waa group yaroo isyaqaana oo aan iyaga laftooda aan la iska dhex arkin, Soomaaliya oo dham iska dhex arkin. Marka taasaa ugu wacan. Marka Heritage hadday doonayso inay Soomaali oo dhan ay hoggaankeeda qabato xagga ideolojiyada ama waxaanay ka hadlayaan, waxaa loo baahan yahay inay meelahay aqoontu taallo ay ahmiyadda siiyaan oo ay halkaa markaa saxafiyiin baa jira, aqoon-yahano kale oo cilmiyada kala gedisan ama disciplineska kala gedisan bartay baa jira oo dibad iyo gudaba jooga, dad siyaasadaha ka faalloodaa jira, dad socialka ka faalloodaa jira ama wax qora. Waxaasoo dhan way ka maqan yihiin. Maadaama ay waxaasoo dhan ka maqan yihiin, maalinba qof u tagaa dee waxba u tari maayo.
Marka imika waxaad leedahay ma jiraan dad ka qayb gala oo gobolka matala?
Waan arkay Xuseen Warsame, Doctor Xuseen Warsame oo Calgary jaamacad ka dhiga. Dee isagu waa gaar, Somalilandna ma yimaado, magaceedana kuma hadlo, baahida dadkiisana magaciisa kuma hadlo, magacooda kuma hadlo.
Laakiin muu gobolka ka soo jeeda?
Wuu ka soo jeedaa, laakiinse dee aqoon badan oo maanta taallo oo aniga laftaydu aan maanta un arkay ayaa jirta oo aanay ka warqabin dadka qurbaha joogaa. Marka Heritage inay halkan timaado, jaamacada tagto oo dadka, imise dhakhtar baa jooga halkan, imise aqoon-yahan baa, imise dhaktar baa jooga, dad badan baa jooga. Dadkaasay urursan lahayd oy geyn lahayd madashooda, ama Jabuuti ha haato ama Hargeysa ha lagu qabto ama ha lagu qabto ama Muqdisho ama meel kale ha lagu qabtee.
Waxaan kusoo gebagabaynaynaa waraysi aan la yeelanay Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ah falanqeeyo siyaasadeed arrimaha geeska.
Kana mid a qurba joogga gobolka Awdal ka soo jeeda ee degan UK. Hadda wuxuu safar booqasho ah ku joogay magaalada Boorama oo aan kula kulmay. Axmed Weli, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga aad siisay. Waraysiga waxaa inala socodsiinayay anigoo Cabdisalaan Suldaana, waxaanad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Gobonimo TV. Intaan waraysigan lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.